Maalin Ithniina ayuu caalamka faaruqay, laxiqa birafiiqi laclaa. Subaxeedii isagoo aada u liito, xanuunsanaya xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, ayuu sitrigii iyo daahii uu ku jiray sidaa u faydo, saxaabadii eegay. Waa ka yaro jeedjeedsanayay markii cabaar hadalka la dheereeye. Walaalaha muslimiinta ah oo aniga Hargeysa markii iigu horreysay ma aha, waxaan ka imid Jigjiga markii iigu dambaysayna. Ilaahay waxaan ka rajayn inaanu ka dhigin axibadan iyo walaalaha tarxiibinta badan iyo wanaagga badan iyo sharafka badan uu ka muuqdo. Walaalahan kale oo raggan waa ragga hadda dhow aanu qaar Sheekh Maxamed Cabdulbaari baa ka mid ahaa, aanu maxaan ku dhaha multaqihii kale Nairobi iskugu nimid buu ahaa. Bacda salaam, waxaan rabaa marka hore inaan waxoogaa yaro horumarsado dadkan axibada ah iyo qabanqaabiyayaashan xafladdan sharafka badan iyo muslimiintan kala duwan oo meelo kala duwan isaga timid, inaan ugu hambalyeeyo nicmada isjacayl iyo walaalnimo ee iimaanka iyo islaamnimada inay tahay waxa ugu weyn ay mudan tahay mar walba Ilaahayna inaan ku mahadino, ku xamdino, innagana aan isugu mahad celinno oo aan u mahad celinno dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, muslimiintan sababay wujuuhdan kala duwan ee kala durugsanaa inay isu yimaadaan. Aada uhaniikum bikulli taqdiirin wa tarxiib. Waxaan doonayaa uun mowduuc mucayan ah, hadda culimmadu ma aysan ii sheegin, laakiin waxaa laga sheekeeyey wax mudan in laga mahadnaqo. Sidaa awgeed waxaan jeclahay inaan yaro taabto inaynu mahadnaqno. Oo maxaan ku mahadnaqnaa? Ilaahay inaynu jala jalaaluhu nicmadaa weyn uu ina siiyey ee culimmadu ka sheekeeyeen, ee kow ay ka tahay nicmatulislaami waaliimaan, ee ay ka mid tahay inuu Ilaahay inoo soo diray rasuulkii calayhi salaatu wassalaam, ay inoo sharxayeen culimmadii kala duwanaa, alsina ay ku sharxeen aada u wanaagsan oo runtii aan u baahnayn bayaamin iyo faahfaahin. Nicmo weyn wuxuu yidhi: wamima zaadanii sharafan watiihan wakidtu bian ada'a cala thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiyan. Aniga waxa wanaag iigu filan oo aan ugu gaadhay inaan ku sigto xidigaha ururka la yidhaahdo, inaan ku dul socdo laba arrimood. Labadaa arrimood oo ah dukhuulii, galidda aan galo, taxta qowlika, hadalkaaga hoostiisa, yaa cibaadii. Ilaahay jala jalaaluhu dee markaad eegto yaa cibaadii markuu yidhaahdo, qofka caaqilka, mutayaqidka ee mutanabiha ee mutafakirka ah markaaba waxaa soo gelaya qofka lala hadlaya inuu isaga yahay. Han cid kale fiirin maayo, isagaa is eegaya, ilaa addoommaha Ilaahay baad ka mid tahay, mu'miniinta muslimiinta ahee muwaxidiinta ah. Markaasaad weliba sii eegaysaa Ilaahay muxuu ka dambaysiiyey: yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Waa nicma aada u weyn oo tii hore sii xoojinaysa inuu Eebba leeyahay haddana addoommahaygii markuu ku dhawaaqay: warhoy, aad xadgudubtaane, aada dambaabtaane, aada gaftaan ha quusanina oo naxariistayda ha ka quusanina, sababtoo ah Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa. Saasaa Ilaahay jala jalaaluhu leeyahay. Nicma waa taas oo waataan ugu sigtay inaan ku dul socdo, maxaan ku idhaahdaa, sharaf iyo tiihina ii siyaadisay. Ta kalena waxaa weeye an sayarta Axmeda lii nebiyan, Nebiyullaahi Moxamed inuu Ilaahay jala jalaaluhu nooga dhigay nabi. Khayru khalqillaahi uu ahaa, ashrafu nnaas uu ahaa, ashrafu lmakhluuq uu ahaa, khayru rusuli waalambiyaai jamiican uu ahaa, ayuu haddana noo adeegay annaga. Marka nicmada ka weyn een ku xamdin lahayn maxay tahay? Oo 23 sana nebigu ammaanadii culayskeedii iyo tabliiqu risaala uu kaahilihii ku waday, laa yulhiihi sha'nun can sha'nih, wax shay shay ka mashquulinaya uuna jirin, adeegiyo khidmada uu ku jirana ay tahay inqaadu albashariya min annaar. Haddii nicmo uun aan ku shukriyeyno, taasaynu ku shukrin lahayn. Waxaad ogaataan nicmadan islaamka iyo iimaanka mar walba walaalaha muslimiinta ahee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u walaaloobay inay dhexdooda ka saaraan waxyaabihii iimaanka daciifin lahaa, tabar yarayn lahaa. Oo waa maxay? Sida uu Sheekh Xasan hadda isagaa igu xigaya sheegayey, waa tafaruqa iyo tashatudka iyo kala tagsanaanta iyo quluubta qaybsan een midaysnayn. Ogaada, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Awala mujtamacin banaa wuxuu ahaa mujtamacu lmadiina, qaa'iduhum alaclaa, xukuuma musaqara fi lmadiina, qaa'iduhum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Muxuu sameeyey? Awala mihnatin uu qabtay waxay ahayd an aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriin qabla asalaa wa qabla asiyaam wa qabla asadaqa wa qabla kuli shay min acmaali alcibaadaat. Nabigu aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriina xataa yakunuu aw kaanuu yadan waaxida calaa man siwaahum. Islaamkana saas weeyi. Maxaana lagu magacaabay innaga? Maa lanagu magacaabay firqa fulaaniya, qabiila fulaaniya, mandiqa fulaaniya, dowla fulaaniya. Eeba jala jalaaluhu magac buu noo bixiyo, huwa samaakum almuslimiin. Ilaahay wuxuu idinku magacaabay dad la yidhaha muslimiin. Cidda ka soo hadhoo dhan iyagu iska xiga, cidda ka soo hadhan iyagu iskaga dhow, isu turayo, isu cadfinaya. Waxaad ogaataan markaa mujtamacii reer Madiinaad ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yimid iyay ahaayeen, waxay ahaayeen alcarabu mustacaariba. Nabiguna wuxuu ahaa alcarabu almustacraba. Dabeedna qoomkiisiibuu ka hijrooday. Nicmat alislaami waliimaan baa markaasba aad dareemaysa ood xusuusanaysaa. 500 oo kilomitir buu nabigu xaafiyan calaa qadamayhi u socday walaalihii reer ansaareed. Kelima waaxida oo markaad xusuusato runtii bicayni diqa wa insaaf aad ku xusuusato amaad ku eegto ku gelinaysa islaamku masiyada iyo maqaamka uu leeyahay cinda ahli lxaq, waxaa weeye baycat alcaqabata athaalitha. Nebigu markuu ku jiray calayhi salaatu wasalaam, 72 qof oo reer ansaareed ah ayuu isagoo tolkii iska qarinaya oo reer Bani Haashim ah oo buduuni Quraysh ah ayuu nebigu ugu tegey reer ansaareed Caqabata Minada aynu naqaano markaan xajka tagno aynu ku dhagax tuuranno. Halkaa maxay kula galeen ma taqaanaa? Mu'aakhaad iyo walaalnimo, cuquud iyo bine mid ah, rasuul iyo ummaddii isjecel, ahluliimaani waalislaam qaabkay u tacaamulaan ayay halkaa ugu tacaamuleen. Waa habeenka gelinkiisa dambe marka halkaa la isugu imanayo. Cabaas ibni Cabdimudalib radia allahu tacaala canhu, in kaana oo qabla an akramahu llahu birisaala, ayaa xamiye iyo qabyaalad u yimid. Qabyaalad liidashadeeda cinda ahli lxaqi tana way kuu muujinaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa macshar alkhasraj, taclamuuna Muxamada kayfa huwa fiina, qad manacnaahu miman huwa calaa mili ra'yina calayhi. Annagaa wa difaaci jirnay dadka nala midka ee gaalada oo sidanadaan ka difaacaynay, qabyaalad iyo qabiil baan ku difaacaynay, waa ilaalin jirnay. Ansaaray, haddaad ilaalinaysaan waan idiin dhiibaynaa. Marka qabyaaladu baa ka hadlinaysa Cabaas ibna Cabdimudalib sayidina, laakiin xusuusna waa qabla an akramahu allahu bilhidaaya, intaan Ilaahay hanuunin bay ahayd. Markaasaa waxay Ascad ibnu Zuraara, waad garanaysaan reer Khasraj, ayaa wuxuu ku yidhi: mahla yaa Cabaas, Cabaas oo hadalkaaga iska dah, hadal qabyaaladeed meeshan kama rabno. Annaga 500 oo kilomitr baan soo soconnay, islaamnimo iyo iimaan baana wadee. Takalam yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow hadal, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaasay ka dhacday baycat alcaqabata athaalithati alatii bisababiha haajara arasuulu min Makka ila Madiina ila ikhwaanihi Alaws walkhasraj. Kolkaasuu yidhi: ubaayicukum calaa an tamnacuunii maa tamnacuuna bihi nisaa'akum wa anfusakum. Waxaan idinkula heshiinayaa oon idinkula mubaayacoonayaa inaad iga difaacdaan reer ansaareeday waxaad ka difaacayseen dumarkiinna iyo ciyaalkiinna. Fabaayacuuhu calaa dalika. Midhaha mubaayacada maxaad ka garan? Ghaswatu Badrin markii uu soo dul istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam Aws iyo Khasraj, uu yidhi: ashiiruu ilay, ila tashada. Wuxuu yidhi Sacad: rasuulka Ilahay ma annagaad noo jeedaa inaad nala hadasho? Nacam. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo dadku markay ku beeniyeen annaga waan ku rumaynay, markay ku gooyeenna waan ku xidhiidhinay. Waxaad nagu ogaan dad ka run sheega wixii ballan ahay qaadaan. Wakadalika ahlulxaqi, sidaas waa ahlulxaqa sida ay yeelaan. Haddii aad qof la ballanto ood mucaahado la gasho oo waxuun isku og tihiin, waxaasi agtaada inuu oofuu bilcuhuud, ballamada oofiya noocay doonaanba ha noqdaan. Marka waktigu waa xoogay, maxaan ku idhahdaa, munasiquna waa ka yaro jeedjeedsanaya markii cabaar hadalka la dheereeye. Walaalaha muslimiinta ah oo aniga Hargeysa markii iigu horreysay ma aha, waxaan ka imid Jigjiga markii iigu dambaysayna. Ilaahay waxaan ka rajayn inaanu ka dhigin axibadan iyo walaalaha tarxiibinta badan iyo wanaagga badan iyo sharafka badan uu ka muuqdo. Walaalahan kale oo raggan waa ragga hadda dhow aanu qaar Sheekh Maxamed Cabdulbaari baa ka mid ahaa, aanu maxaan ku dhaha multaqihii kale Nairobi iskugu nimid buu ahaa. Sidan oo kale walaalo muslimiin ah Oo axiba ah oo wax jecel ayaa sidaanoo kale noogu soo dhoweeyey iimaanka iyo islaamnimadaba jecel. Waxaad ogaataan hal nicmaan haysanaa, nicmadaas waa nicmada islaamka. Nicmadaa haddaynu wada qabsanno, wax maxaan ku idhaahdaa kaleentood oo aan danaynaynaa ma jiro. Laa casabiya walaa jins walaa mandiqa walaa dawla, midna ma danaynayno. Nicmadaas waa maxay? Waa nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Taa haddaynu haysanno, waxaad ogaataan wax kaste oo ka soo hadhay tabari way tabar yaraan, daciif bayna noqoni. Waxaa kalood ogaataan arrin waxaa jira markaad xusuusataba kugu dhalinaya wax la yidhaahda, maxaan ku dhaha, hilow iyo cishqi. Diintan aynu haysanee Muxamadiya, nabigeenni wuxuu la soo maray calayhi salaatu wasalaam, inaan faahfaahino waqti uma hayne e, isagoo khayru khalqillaahi ahaa oo Ilaahay makhluuqiisa uu ugu jeclaa, mu'minuhum waka insuhum wa jinnuhum xata almalaa'ika, Ilaahay addoonku ugu jeclaa, uguna sharaf badnaa, uguna karaamo badnaa agtiisa u ahaa, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam hawlihii uu la soo maray lexjeclaa kaa qabane, diinta lexjeclaa kaa qaban. Deedna waxaad noqon diinta inankeedii ee ina hebelna noqon maysid, ina qabiilatu fulaanna noqon maysid, ina mandiqati fulaanna noqon maysid, inankii diinta ayaad noqonaysaa. Haddaad diinta u khidmayso, cizigaagu xaggee saaran yahay? Allah jala jalaaluhu isagaa ku cizayni, isagaa ku sharfi, isagaa amnigaaga kafaalo qaadi, isagaa. Waxaad maqlayseen culimmadaa waxay iska daba mareen dhammaantood sharafka iyo ciziga diinta islaamku ay leedahay. Ma gaari karnaa in ay xorowdo biquluubina, xataa aan ka helno Almasjid Aqsa? Waxaa ka horeysa, sida Sheekh Xasan sheegayay, waxa la odhan jiray takhliya taxliya qabla takhliya qabla taxliya, wixii la odhan jiray oo taxriirku waa tahdiib. Marka hore waa yacni naf meel sare gaadhay ayaa meeshaasi higsata. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaame sidaasi waxaan ugu dambaysiin Nabi Moxamed caalamkan markuu faaruqay calayhi salaatu wasalaam, maalin ithniina ayuu caalamka faaruqay, laxiqa birafiiqi laclaa. Subaxeedii isagoo aada u liito, xanuunsanaya xabiibku sala allahu calayhi wasalam, ayuu sitrigii iyo daahii uu ku jiray sidaa u faydoo saxaabadii eegay. Wuu muusooday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa xikmo baaliqa muusoodkaa, sababtoo tahay nabiga waa laga samreye, geeri baa lagu tiriye. Maxaa keenay xilligan muusoodka? Waxaa keenaya arrin ay muhiim tahay inaan fikir u yeelanno oon eegno. Waxaa la yidhaahdaa markaad halkaasoo kale joogto, qofka caaqilka ah naftiisa wax buu weydiiyaa: maa amaama hada tabasum? Muusoodka maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya wuxuu ahaa, wuxuu arkay asxaab mid ah, qulubtoodu mid tahay, sufuuftooda salaadu mid tahay, yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, rijaalun carafuu maqsada maa khuliquu, wixii loo abuuray iyo dantii laga lahaa rag fahmay ayuu nabigu arkay sala allahu calayh wasalam, fatabasam lidalik, saasuu u muusooday. Maanta dadkii khalafkooda waa inaga, cid kale lama doonayo, cid kaleoo diintan qaylo u ah ma jirto. Hadba inta jeerta waa yeel jira waynaga. Mahmaha odhan jirto Soomaaliyeed waad maqasheen: waa yeel jira waa inaga, muslimiin jirtaa waa inaga, ummad khaliifo ah oo dhulka lagu abuuray, diintaana lagu eegayo, kitaabka Ilaahay iyo masaajidda aad aragtaan ay u baahan yihiin difaacooda iyo dantooda waa inaga. Dad baa halkan soo gaadhsiiyey idinkoo og inaan tadawur iyo maxaan ku dhaha wasaa'il iclaam iyo xaalaadkan oo dhani jirin, wax walba iyo mustacmaraad iyo mashaakiladii diintu soo martay ka badbaadiya waa ogtihiin. Sidii nabigu calayh salaatu wasalaam zaawiyadii ugu Daarul Arqam ibnu Abilarqam fi sanati asaadisa min annubuwa, fi akhiri sanati bishahri dilxija, fii waqti islaami Cumar ibn Khadaab wa Xamsata bni Cabdimutalib, siduu nebigu yeelayey rag yeelay oo mandiqada Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan u dhashay ayaa jiray oo islaamka gaadhsiiyey ardulxabash, oo Oromo oo 10% ay islaamku yahay gaadhsiiyey bijuhdihim waijtihaadihim 70% maanta inay muslimiin yihiin, Soomaalina ahaa. Juhdiga iyo dadaalkii annaguna saaran yahay, walaalnimadii iyo dhismaheennii iyo isjacaylkii iyo kalgacalkii iyo isuhilowgii iyo isdoorashadii innaga ina saaran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bixusni istimaacikum, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.